Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fasaxday in salaadaha lagu oogo masaajidada, sida ay shir jaraa'id oo xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu qabtay ka sheegeen culimaa udiinka Soomaaliyeed. Wadaadada ayaa xukuumadda kaga mahadceliyey in ay tixgelisay tala soo jeedintii ay usoo bandhigeen, taasoo ahayd inaan loo xirin masaajidada sababo la xiriira fayruska safmareenka ah ee corona. Midaani ayaa ka dhigan in sheekhyada ay dowladda kaga guulaysteen ismarin waagii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa arrintan. Masaajidada waxay ka mid yihiin meelaha uu cudurka ku faafo. Wadahadalla albaabada u xirnaa oo muddooyinkii dambe ay culimmada kula jireen xukuumadda ayay ku diideen go'aan uu qaatay guddiga qaran ee kahortagga cudurka corona, kaasoo ahaa in la xiro masaajidada. Qaar ka mid a maamulada dalka iyo dowladaha caalamka ayaa ku guulaystay inay albaabada u laabaan masaajidada iyadoo laga eegayo badqabka caafimaadka. Culimada ku dhawaaqday in la ogolaaday in ay sii furnaadaan masaajidada ayaa xiriir dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la rumaysan yahay in ay siisa lacago joogto ah, waxayna degan yihiin hoteelada ugu waaweyn uguna qaalisan magaalada Muqdisho. Tallaabada lagu fasaxay salaadaha jameecada ayaa ku soo aadaysa xilli ay si maalinlaha usii kordhayaan kiisaska cudurka corona. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta shaacisay in ay gaareen 601 qofood. Magaala madaxda dalka ayaa ah meesha ay ku sugan yihiin dadka ugu badan ee uu soo ritay xanuunka. Tiro kale oo qarsatay ayaana jirta, sida ay ka dhawaajiyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, iyadoo la ogyahay in qaababka uu cudurka ku faafay ay ka mid tahay isu imaatinka bulshada. Lamana oga sababta keentay in dowladda ay ka tanaasushay go'aankeedii ahaa in albaabada loo laabo masaajidada. Dhanka kale, culimada ayaa soo bandhigay habraaca masaajidada loogu tukanayo, waxaana ka mid ah in la xiro suuliyada, qof walbana uu sali ka soo qaato gurigiisa, dadka waayeelka ahna inaysan imaan karin masaajidka, in ay kala fogaadaan jameecada iyo in la geeyo qalabka ka hortagga sida maaskarada. Horaantii bishan Abriil, ciidamada ammaanka ayaa ku guuldaraystay inay xoog ku dhaqangeliyaan amarka xiritaanka masaajidada, tallaabadaas oo dhalisay banaanbax ay qayb ka ahaayeen culimada suufida ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlaya cudurka faafa ee corona, ayaa shalay sheegay in dowladda federaalka qof kasta oo dhintay u aqoonsan tahay in uu dilo cudurka corona. Hadalka wasiir Maareeye ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo bulshada qaarkooda ay shaki badan ka qabeen in wax badan ay ka khaldan yihiin tirada xaddhaafka ah ee la sheegay inuu dalka ku dilay cudurka corona. Dadka uu gudaha Soomaaliya ku dilay cudurka faafa ee corona ayaa gaaray 28 qofood, halka kiisaska guud ay yihiin 601 qofood, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, iyadoo la filaya in ay sare usii kacdo saacadaha soo socda tiradaasi, maadaama wasaaradda ay soo saartay warbixin maalinla ah oo ku saabsan xaaladda guud ee cudurka koronaha dalka. Tirada dhimashada Soomaaliya ee cudurka corona ayaa hoggaanka u haysta dalalka Geeska Afrika oo iyagoo cudurkaasi ugu geeriyoodeen tiro ka yar Soomaaliya, taas oo soo ifbixinaysa laba arrin oo midood ay dabada ku hayso adeeg xumada caafimaad ee Soomaaliya ka jirta, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in hadalka Maareeye uu caddeyn u yahay in dowladda liiska dhimashada ay isaga darsato dad badan oo aan la marsiinin hubin caafimaad oo la xiriirta cudurkaasi. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dhowr jeer ku dooday in qof kastoo liiska koroonaha ku jira lagu shaaciyey kadib markii baaritaan la marsiiyey. Hadalka wasiir Maareeye ee uu ku sheegay in dowladda qof kasta oo dhinta u aqoonsan tahay inuu dilo cudurka corona ayaa sidoo kale soo shaacbixinaya qorshe culus oo ay ka leedahay dowladda federaalka, kaas oo lagu rabo in xadkabax laga dhiga tirada dhimashada ee cudurkaasi iyadoo aan la xaqiijinin. Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegay in dowladda ay ugu dan leedahay kororka kiisaska koronaha iyo kuwa dhimashada si ay fursad uga hesho muddo kororsi amaba lacago looga qaato hay'ada caalami ah, taas oo si madax bannaan aysan u xaqiijin karin shabakadda Sirta Media. Walow waqti xaadirkan ay muuqata eedeymaha mucaaradka dowladda ugu jeedinayaan muddo kororsiga ee la xiriirta cudurka corona. Dhawaqa ka soo yeeray wasiir Maareeye ayaa sumcad xumo weyn usoo jiidaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan la caddayn karin in ay hadalkaasi kula socdaan mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka, islamarkaana ay tahay qorshe jiro oo kasoo fakada afka wasiir Maareeye. Waxaana xusid mudan in tirada kiisaska cudurka corona ee dalka maalinba maalinka kasii dambaysa ay sii kordhayso, iyada oo wasaaradda caafimaadkuna ay shaacisay dad hor leh oo uu soo ritay cudurkaasi iyo kuwo kale oo uu galaaftay noloshooda. Dhanka kale, golaha isbeddeldoonka Jubbaland ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u diray dacwad ka dhan ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan. Qoraal ay golaha isbeddeldoonka u direen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay ku sheegeen in tan iyo markii Swan uu madax ka noqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya bishii May ee sanadii 2019 ay luntay sharaftii iyo aaminaadii lagu qabay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, siday hadalku dhigeen. Waxay sheegeen in Swan uu ceyrsanaya danaha dhinacyo gaar ah, kuwaasoo horseeda dagaalo, islamarkaana ka hor imaanaya ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobey Soomaaliya iyo xafiisku uu dhaartay. Golaha ayaa sheegay in warqaddii ka soo baxday xafiiska UNSOM 28-kii bishii Abriil ee lagu taageeray heshiiskii Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo horjeeday ay tahay go'aan uu ku taageerayo musharax ku guulaystay hanaan doorasho oo aan dhammaystirneen, taasoo dhacday bishii Agoost ee sanadkii 2019-kii.
Golaha ayaa sheegay in Iswaan uu la saftay afar nin oo ay sheegeen inay isku beel yihiin oo heshiis gaaray, isagoo iska indhatiray 32-ka beel ee kale ee wax ka dega Jubbaland. Sidaas darteed ayay yidhaahdeen golaha isbeddeldoonka, Iswaan hadda kadib lagama soo dhaweyn doono deegaanada Jubbaland, waxaana codsanaynaa in laga qaaday xilka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Sir culus oo soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa tilmaamaysa cidda sida saxda u amartay hakinta safarka madaxweynayaashii hore ee qaranka ee ugu socday arrimaha gargaarka magaalada Beledweyne. Sida ku cad warqadaani ku taariikhaysan 9-ka bishii November sanadii 2019, ujeeddadu tahay hakin safar. Warqadaasoo ka soo baxday xafiiska Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixan, madaxa kaalinka NISA, waxayna ku socotay taliyaha sirdoonka caasimadda, iyadoo ay ogeysiis ku lahaayeen agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixan ayaa warqadda ku xusan in iyadoo la fulinayo amarka madaxda qaranka in la hakiyo safarka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabakadda Sirta Media ayaa hore usoo bandhigtay xogo muujinaya isku dayo lagu doonaya dilka madaxdii hore ee qaranka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay maleegayaan NISA, xogaga wadaniyiinta iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo si toos u hoostaga dowladda Qatar. Sidoo kale xog qarsoon oo soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegaysaa saraakiisha Mudulood ee ka tirsanaa hay-adda NISA oo dowladda Nabad iyo Nolol ay ka dhigtay mid la dilo, mid la ruqseeyo, mid xuquuqda laga jarto iyo kuwo u xiran Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixan. Xog ururin ay samaysay shabakadda Sirta Media ayaa daaha ka rogtay in awooddii NISA loo gacangeliyay qabiilka madaxweyne Farmaajo, kadib waxa ay sirsafeen lagu sameeyey qowmiyadda Mudulood, maadaama looga baqay inay caqabad ku noqdaan gumaadka joogtada ah ee lagu hayo dadkooda, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiinta, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale inay ishortaagaan isku day walboo laga filan karo kooxda Nabad iyo Nolol in ay mudaxileedka ku kordhistaan. Sidii loo doortay madaxweyne Farmaajo, inta kiis ee la diiwaangeliyey kuwaasoo lagula kacay qowmiyadda Mudulood, Jenaraal Maxamuud Xaaji, ex taliyihii hoggaanka kormeerka NISA, waxaa amarka lagu khaarijiyey bixiyey Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, iyagoo ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Dilkaasina waxaa fuliyey Ilka Casi oo hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xukuntay dil toogasho ah, islamarkaana lagu doonaya in xukunka lagu fuliyo kahor inta uusan isbeddel ku imaan dowladda Farmaajo, maadaama halis ay tahay in kiiskaasi ay soo galaan saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Cabdirasaaq Saciid, taliyihii hoggaanka gorfeynta, xilka ayaa laga qaaday, ilaa iyo haddana wuxuu xabsi ugu jiraa Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayagoo aan soo saarin wax maxkamada. Cali Qadar, agaasimihii sirdoonka dibadda oo sifa aan sharci ahayn xilka looga qaaday. Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin, taliyihii sirdoonka caasimadda oo xilka laga qaaday kadibna laga ruqsiyey xubinnimada NISA. Gaashaanle Sare Xasan Gacal, taliyihii hoggaanka caafimaadka oo la isugu daray xilka qaadis iyo xabsi. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Kablow, taliyihii hoggaanka saadka, xilka ayaa laga qaaday kadibna shirqool uu soo maleegay Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa looga jartay xuquuqdiisa. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Nuur Shirbow, taliyihii hoggaanka maaliyadda, xilka ayaa laga qaaday, xuquuqdii uu lahaana waa laga jartay kadib markii ay isku dhaceen Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cali Macow, taliyihii maxadka qorsheynta iyo istaraatiijiyadda NISA, xilka ayaa laga qaaday, xuquuqdiisana waa laga jartay kadib markii uu helay xog sheegaysa in la khaarijin rabana dalka ayuu isaga cararay. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Ashari, taliyihii qaybta amniga dekadda iyo eerboorka, xilka ayaa laga qaaday, xuquuqdiisana waa laga jartay. Xog ururintii inta aan wadnay waxaan diiwaangelinay 354 qof oo isugu jira saraakiil, saraakiil ku-xigeen, alifley iyo dabley ka tirsan NISA, kuwaasoo ku abtirsada qowmiyadda Mudulood. Waxaa loo bedelay qayb ka mid ah dowladda hoose ee Xamar wakhtigii uu noolaa Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Intii ka soo hartay NISA waxaa la isugu daray qayb la dilo, qayb la xiro, qayb ka carara dalka iyo weliba qayb xuquuqda laga jarto oo iska dhex fadhiya guryahooda kana baqaya in la ugaarsado. Haddaba intaasoo saraakiil iyo askar Soomaaliyeed ah oo tababarkooda iyo diyaarintooda wakhti iyo qarash badan qaranka uga baxay, hay-addaasi muhiimka ahna lafdhabar u ahaa, lahaana khibrad iyo farsamooyin kala duwan, kana soo jeeda reerka Xamar degan, ayaa laga saaray NISA 2 sano gudahood kadib markii Fahad iyo Kulane ay taliska NISA qabsadeen. Waxaana iska cad in ay wateen ajanda ay beel gaar ah taliskaasi uga sifaynayaan. Maantadan la joogo wax xil ka haya NISA oo reerkaasi ah waxaa ka jira wiilka yar ee Fahad u dhiibtay gobolka Banaadir, awalna ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah, kaasoo uu isleeyahay ku indhasarcaadi dadka uu ka soo jeedo kuna soo xirxir qaarkood. Marka uu shaqadaasi qabsadana xilka ayuu asagana ka qaadi doonaa, waana ka ruqsayn doonaa NISA sida uu yeelayba kuwa isaga ka horreeyey. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan